بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Casharka waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda lixaad ee min suurati Huud ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin, dhulka wax maraahi ma jiraan. Wamaa min daabbatin, wax maraa oo ku socdaa ma jiraan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa hadday jiraan wax dhulka dul maraahi oo nooli, cala Allaahi, alla dushiisa oo keliya ayuu ahaaday, risquhaa, yacni biilkeedu Ilaahay bay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Noolo kastoo nuuxsadaa, yacni macnaheedu waxa weeyaan biilkiisa Ilaahay buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu garanayaa, mustaqaraha, booska ay ku sugan tahay iyo meesha ay ku sugan tahay, iyo wa mustawdacaha, meesha maaragta lagu ammaansaday ee loo wadeeca dhigay ayaa Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Kullun, dhammaan daabad kasta iyo meesha ay ku noolaanayso, meesha lagu ammaansanayo, fii kitaabin, qoraal dhexdiisa ayay ahaatay, qoraalkaasoo mubiinin, cad oo waadixoo si aada loo qoray. Maarta aayaddaani casharkanaga waxay ku xidhan tahay casharkii hore ayay ku xidhan tahay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii inoogu dambaysa casharka uu noo sheegay yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay ou sheegay, inoo sheegay inuu og yahay basharku waxyaalaha ay maaragtay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan, wax alla wixii qalbiga iyo laabta iyo xabadka iyo fikradda kusoo dhacana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliim oo ku yaho ku oqoon badan yahay naloo sheegay. Ayaa waxaa daliil noogu keenaya cilmiga Ilaahay soo wax kasta u koobay. Daliil baana noo keenaya cid walbaba ay garan karayso. Daliilkaasi waa daliilka arsaaqda, quuditaanka la quudiyaa wax alla waxa dhulka dul maraya, noolo kasta la quudinayaahi ama la biilayaa, waxay ku tusinaysaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay biilka iyo raashinka iyo quudinta iyo nolosha la siinayo koonku waxay ka farcamaysaa oo asal ay ka baxaysaa oqoonta. Haddaan maaragtay la ogeyn, waxba lama biili karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaan kastaba wuxuu siiyey quudkiisa isoo u noolaan lahaa. Siintaa la siiyey baa waxay tusinaysaa Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacala, wax kasta inuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay: wamaa min daabba, daabba min maa yadubu cala alardi baa daabba la yihahda. Wamaa min daabbatin fi lardi, dhulka wax alla wixii dul maraya ee noola nuuxsada ayaa la yidhaahdaa daabadda la yidhaahdaa. Laakiin xagga Qur'aanka adeegsigiisa, daabba wuxuu Qur'aanku u adeegsaday noolo kastoo nuuxsada oo dhulka mara, marka laga reebo insaanka ayaa loo adeegsada, ma garanaysaa? Sida Ilaahay subxaana wa tacala ayada Qur'aanka uu ku sheegay. Marka daabada had waxaa loo jeedaa noolaha dul maraya dhulka. Bini aadamku waa soo gelaya aayaddan, maxaa yeelay bini aadamka risqiisu waa iska waadix, asaga waa iska caddahay Ilahay inuu biilo subxaana wa tacaala. Laakiin xayawaanaad kale oo nool, dhulka ku nool, oo si cajiiba Ilaahay oo u biilaad arkaysaa subxaana wa tacala, noloshooda meelaha la geliyey iyo noocay u noolaanayaan. Ilah wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin, noole ma jiro, fil ardi, dhulka dhexdiisa mara ma jirto. Wax nool oo dhulka dhexdiisa maraahi ma jiraan, ilaa hadday jiraan noole dhulka dul mara, cala Allaahi, alla dushiisa ayuu ahaaday, risquhaa, biilkeeda Ilahay dushiisa ayuu ahaaday. Fiiri, cala Allaahi risquhaa, yacni Ilaahay baa isku waajibiyey ayay ka dhigataa. Laakiin Ilahay cidna wax kuma waajibin subxaana wa tacaala. Ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis iyo ixsaankiis ayaa wuxuu keenay daabad kasta iyo noolo kasta Ilaahay inuu nooleeyo subxaana wa tacaala ee ou maaragtay ou biilo. Noolahaasi habab kala duwan baa Ilaahay subxaana wa tacaala oo u biilaa. Markaa maarata u fiirsatid, waa qudradda Ilahay baad arkaysaa cajiibka subxaana wa tacaala. Xayawaanka ayagoo taag daran oo aan awood lahayn oo daciif ah, maskaxna-aana taag daran, jir ahaana taag daran, Ayaad arkaysaa haddana Ilaahay biilkooda subxaana wa tacala risqigooda uu siinayo. Shimbirku subaxii wuxuu ka duulaa, yacni buulka uu ku jiro ayuu duulaa, uu ka duulaa, laakiin kayd meel uma yaallo, raashinkiisa meeshuu jiro garan maayo. Ilaahay baa haga subxaana wa tacaala. Inta duulo ayuu habeenkii wuxuu dib u soo laabanaya ama galabkii soo laabanaya isagoo soo dhergay. Rabbi baa maaragtay subxaana wa tacaala biilaya. Uurka hooyada iyo riximka markaan ku jirno, ayaddu say tilmaamayso, Ilaahay baa inugu biila subxaana wa tacaala. Waa meelaadan ku saxaroonayn, waa meelaadan maarata ku kaadshayn, waa meelaad ma garanaysa adduunka uma furida oxygenkaaga iyo systemka habkaa u neefsan laheed. Ilaahay baa diyaariyey subxaana wa tacaala. Qalabka lagugu rakibay sida maaragtay raashinka lagugu keenayo, ee maaragtay xiidada lagugu soo dhejiyey, xudunta maaragtay tubada lagaga rakibay, intaba waa dhammaanteed waa qudratullaahi subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay bani aadamka oo u biilayo jala wacala. Markaa insaanka u fiirsado xayawaanaadka sida xasharaadka, xayawaanka qaarkood baa arkaysaa raashinkooda Ilaahay soo u baray, caqliga ku jira markaad aragtid xagga hanuuninta raashinkooda waa cajiib baad la yaabaysaa. Quraanjo yar waxaa arkaysaa mir bay qaadaysaa, mirtaa yarka ay qaaday dhulkay ku beer gashanaysaa. Laakiin waxaan ognahay mir haddii dhulka la geliyo roob u yimaado, ilaan waa kaydsanaysaa, waqtida aan maaragtay raashinka miraha la helayn bay u dhiganaysaa. Mirtu hadday dhulka la geliyo geed bay noqonaysaa, waa ka soo baxaysaa. Ilahay muxuu ku ilhaamiyey qaybta maaragtay dhaladka inay ka siibto intaysan kaydinin ka hor, saysan mirta u garana ma garanaysaa? Uu garanayo xayawaankaas meeshay ka dhalan lahayd mirtu, qaybta dhalashada, qaybta maaragtay fida dhalashada ayay ka siibaysaa, markaasay kaydinaysaa, ma dhalayso, ma soconayso, ma garanayso mirtaas. Waa qudrad Ilaahi subxaana wa tacaala yaa ku ilhaamiyey. Ilaahay baa tababaray xayawaan kastaba noocaas weeyaan. Marka taas waxay tusinaysaa cilmiga Ilaahay iyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay ma jirto wax dhulka maa yadubu cala alard, dhulka waxa mara ma jiraan, ilaa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday, risquhaa, raashinkeedu Ilahay dushiisa ayuu ahaaday. Ilaahay waa og yahay. Sidaa darteeda maadaama uu biilayo, culimmada waxay yidhahdeen Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala ou keenay qofka risqigiisu xaalad kastoo jooga ma gefayo. Bal risqigaaga iyo raashinkaaga ee biilka lagugu talagalay ciwaankaaga waa yaqaanaa, meel kastoo caalamka joogo ku gefi maayo. Wixii lagugu talagalay baad helaysaa. Haddaad isku daydid waddo kasta inaad maaragta aad heshid, inaad risqiga aad doontid isku daydid aan lagugu talagelin, suurtagal ma ah. Kii lagugu talagalayna gefi maysid, waddo kastaba ha noqotee maarta. Marka Ilaahay baa qudradaa subxaana wa tacala wax kasta raashinkooda u qoray. Raashinyada ugu waaweyn iyo risqiga waxaa ka mid ah hawadan aan neefsanayno, waxay ka mid tahay risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, bal waa min acdami arsaaqi Illaahi subxaana wa tacaala, liannahu hawadan aan neefsanayno, oksijiinka aan qaadanayno, daqiiqad kama maaranno maarta. Saa darteed baa nicmada Ilaahay waxaa ka mid inuusan qof gacanta u gelin. Ka warrama haddaan oksijiinka dukaamada u doonan lahayn oo aan ka soo iibsan lahayn siaan raashinka oo kale uga soo iibsano, ee qof gacanta loo geliyo ku beego, wax aadan daqiiqad ka maarmi karaynin. Qofkii rabaa waa kuu diidaya, horaad ka dhiman lahayd. Laakiin Ilaahay baa inoo furay subxaana wa tacaala, dhinaca meesha rabtaad ka neefsanaysaa, xor weeyaan, cidi gacanta looma gelin. Qudrada Rabbi bay ka mid tahay subxaana wa tacaala nicmada Ilaahay. Maa min daabatin fi lardi illa cala Allahi risquhaa wayaclamu, Ilaahay waa og yahay, waa garanayaa subxaana wa tacaala mustaqaraha, booska ay ku sugnaanayso ayuu Ilaahay garanayaa subxaana wa tacaala. Makaanu istiqraariha, meesha xayawaanku cid walboo nool ay ku sugnaanayso, ay ku sugan tahay, Ilaahay ayuu garanayaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu og yahay mustawdaceeda. Mustawdac waxa weeyaan meesha loo dhiibay oo lagu ammaaniyey maarta. Mustawdac min alwadaaca, shaygaas waxa weeyaan waa ku wadeeca dhigtay, yani waxa weeyaan waa kuu ammaansaday weeyaan. Waxaa la yidhaha astawdicu Allaha fii diinik, Ilaahay baan ammaan gelinayaa diintaada inuu ku ilaaliyo. Marka mustawdacu waa makaan alwadaaca, meeshii la dhigay shayga lagu ammaansaday. Labadan mustaqarka iyo mustawdac waxyaalo badan bay kulminayaan. Mustaqarkeedu waxa weeye naftu markay dhimato meeshay ku sugnaan tahay ayaa Ilahay yahay subxaana wa tacaala. Markay riximka iyo urka ku jirtana mustawdaca, meesha lagu ammaaneeyey ee lagu ammaansaday, fii qaraarin makiinin, boos sugan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale mustawdaca waxaa ka mid ah meesha waxa weye mustaqar, waxaa ka mid ah inay naftu maaragtay qiyaamo meeshay ku sugnaanayso, ima aljanna wa ima annaar. Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Naf kastaba booska ay ku sugnaanayso, inahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Makaanu istiqraariha, naf walba meel bay ku dambaynaysaa, khaasatan naftan mukalafka ah meelay ku dambaynaysaa. Waxaan mukalafahayna meesha ku dambaynaya Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa mustawdacana waa ogyahay marka meesha loo dhiibayo, la wadaaca dhigayo, markay xabaasha ku jirto, ayadana Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Tafaasiir badan baa ka soo aroortay maaragtay culimmadii salafkii, sida Cabdullahi ibnu Cabaas iyo talaamiidiisii Mujaahid iyo ka soo aroortay, waana isku mid weeyaan tafaasiirtaas, isma diidayaan. Leanna aayadda qaacida waxaa jirta tafsiirka hadee jeer qofka mufasirka ahi inuu ku baraarugo ay muhiim tahay. Aayaddu hadday macno fara badan ay wadato keenayso, aysanna iska hor imaanaynin, macnaha dhammaanteeda waa waajib in lagu xambaaraa. Mufasirku marka uu sheego mid ka midana, macnaheedu ma ahan inay maarata middaa keliya loo jeede, waa miaal oo miaal ka bixinayo, miaal baa loo jeeda maarata atafsiir bilmithaal baa la yidhahdaa, inuu tusaale on u bixiyo weeyaan. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun, dhammaan nakirada ku jirta kullun waxaa la yidhahdaa ama waxaan dhihahay tanwiinta, waa tanwiintii la odhan jiray tanwiin ulciwad, waxay ka maartay bedel ka tahay, yani kullun ay kullu mustaqariha wa mustawdaciha, meel kasta meeshay ku sugnaanayso iyo meesha loo dhiibay dhammaantood fii kitaabin, qoraal dhexdiisa ayuu ahaaday, qoraalkaasoo mubiin iska cad, wahuwa lawxu maxfuud. Qoraalka loo jeedaahay horaa Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Yacni maa maxay macnaheedu? Shaygaana intaan la fulinin ka hor oo camaliyan uusan u dhicin, inaan la fulinin ka hor ayaa Ilaahay horay u qadaray subxaanahu wa tacala una diiwaan geliyey. Waxaa dhacayaahay marka waa shaygii hore loo diiwaan geliyey ayay maaragtay sidii loo diiwaan geliyey si u waafaqsan ayay u dhacaysaa. Marka raashinka aad doonaysid maanta waa raashin hore loo qoray weeyaan, oo nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud inuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, qofka hooyadiis caloosheeda intuu riximka ku jiro ayaa la qoraa raashinkiisa, ma garanaysaa, ayaa qofka loo qoraa. Waxaa loo qoraa afartaa ay ka mid yihiin. Haddana waa qoraalkaas, waa qoraalka riximka uurka inta lagu jiro. Mid ka horeeya ayaa jira sanad walbaba la qoro. Waxaa jira mid horeeya oo loon maxfuudka lagu qoray. Qoraalada had iyo jeer waa la soo guuriyaa, laakiin horaa Ilaahay u ogaaday, horaa Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Shaygii horay loo qoray baa la fulinayaa. Marka raashinkaagu ma ahan raashin maarata cusub maante, waa raashin horey loo qoray maaratay, garanaysaa. Marka qof hadduu xalaal ku doontona xalaal buu ku helin, hadduu xaaraan ku doontona xaaraan unbuu maarata ku helayaa mooyaane. Horey baa Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala qofka ee maaragtay raashinkiisa iyo meesha ku noolaanayo, meesha lagu xabaalayo, meesha lagu aasayo, midka ku dhimanaya Yurub, midka Aasiya ku dhimanaya, midka maarata Soomaaliya ku dhimanaya, cid walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala horebaa loo qoray meeshii maaragtay oo ku dhiman lahaa oo lagu ammaansan lahaa iyo meeshii laga soo saarayo. Kullun fii kitaabin mubiin. Marka qofka aaminsan noocan oo kale ah, Qur-aankan aqnayo, Ilaahay awooddiisana aaminsan, walwal iyo walbahaar waxba kama haysato maarta. Ilahay hadduu ku risqigiisa ka walwali maysid, wixii loogu talagalay waad helaysaa, laakiin asbaabta un baa lagaga baahan yahay inaad u dhaqaaqdid maartay, xalaashana aad cuntid oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xalaala aad dooratid, ma garanaysaa. Kullun fii kitaabin mubiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa intaa markuu inoo caddeeyey, waxaan ka faa'iidsanaa ayadda kullun fii kitaabin mubiin, waxaan ka faa'iidsanaynaa altakhtiitu qabla tanfiid inay fiican tahay, lanna Qur-aanku waa ina tababaraya, manhajka Ilaahay baana la baraya. Shayga intaadan fulin ka hor inaad kaarta u dejiso, maaragtay aad takhdiidisid, leanna isku mid ma aha shay aad maaragtay si cafawi markasta iska sameeyo adoon kaartayn iyo shay maaragtay aad takhdiididay marka hore saad u qaban lahayd qortay, markaa kabacdi aad fulisay. Leanna waxyaalahan dhacayo noo sheegay horaa loo sii diyaariyey, baleenkeedii waa lasii qoray baa leeyahay. Kullun fii kitaabin mubiin. Marka kitaabka qoraalkiisi waafaqsan baa loo fuliyey, leannahu Ilaahay subxaana wa tacala isaga waxuu diyaariyo wax ka hor imaanaya ma jiraan. Biniadamka haddaan wax diyaarin, waxa dhici kara sababa inayna qabsadaan noo diida inaan fulino, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asaga wax ka hor imaanaya oo maarata istaajin karaya ma jiraan subxaana wa tacaala. Wuxuu doono siduu fulaya, laakiin waa tarbiya nala tarbiyanaya inaga nala barayo inaan shayga markaan qabanayno aan shay maarata aan dejinay ee aan maara garanaysa balaangaraynay aan takhdiidinay inuu noqdo maarata. Wahuwa Ilaahay alladii kan weeyaan Rabbi awooddiisa ina barayaa iyo cidda uu yahay iyo Ilaahay jala wacalaa siduu awoodda uu leeyahay inoo abuuray oo koonka u abuuray, saan u caabudno keligiis, keligiina ugu kalsoonaano, isagana isugu dhiibno subxaana wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alladii kan weeyaan khalaqa asamaawaati, samooyinka kan abuuray weeyaan, waalarda, wa khalaqa alarda, dhulkana Ilaahay kii abuuray subxaanahu wa tacaala weeyaan. Fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah dhexdooda ayaa Ilaahay ku abuuray cirka iyo dhulka ku abuuray. Qur-aankana lagu cadcadeeyey meeshaas, ma garanaysaa. Fii sittati ayaam Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaay, ay qabla khalqi samaawaati walard, cirka dhulka intaan la abuurin ka hor, Ilaahay carshigiisu subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa cala almaa'i, biyo dusheeda ayuu ahaa. Cir ma jirin, dhulina ma jirin, laakiin carshigu wuxuu ka koreeyey biyo ayuu maarata ka koreeyey. Wa kaana carshuhu cala almaa. Maxaa cirka loo abuuray? Maxaa dhulka loo abuuray? Liyabluwakum, adinka bini aadanahow inuu idin imtixaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idin jarribo oo idin fiiriyo, idin eego, idin imtixaano, ayukum midkiinna axsanu wanaagga badan camalan, xagga dhaqanka cidda wanaagsan. Walain qulta, wallaahi baan ku dhaartaye, in qulta haddaad ku tiraahdid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, innakum adinku gaalooy mubcahuuna, waa laydin soo saarayaa, min bacdi almowti, geeri dibadeed baa dib laydin soo celinayaa, waa laydin xisaabayaa. Markaa noocaa ku tiraahdo, layaquulanna aladiina, kuwii waxay odhanayaan oo ay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, in haadaa kani ma ahan Muxamed ah ilaa sixrun, ilaa sixir mooyaane. Ama in haadaa maa haada, hadalka kana uu sheegayo oo aad dib in laysoo saaray muusan aanin ilaa sixrun, sixir mooyaane, wax kale maaha. Sixirkaasoo mubiinun iska cad, aan u baahnayn in maarata laga shakiyo sixirnimadiis. Saas bay odhanayaan. Ilaa qudraddiisa uu noo sheegayaa subxaana wa tacaala iyo basharka qudradaa diidan noocay u fekerayaan kaaf iyo kala dheeri. Qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala ee mudlaqa ah, ilaa awoodda uu leeyahay, iyo basharka qudrada Ilaahay inkiray nooca ay maaratay aaminsan yihiin, waxay u fekerayaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqa asamaawaat, Ilaahay samooyinka asagaa abuuray, waalarda, dhulkana Ilaahay baa abuuray, oo fii sittati ayaamin, maalmo oo lix uu ku abuuray. Cirka cid sheegan karta miyaa jirta anaa abuuray oo Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala? Hayhaad, xadaaro galbeed, reer galbeed baa laga dhaxlay, mid Griig baa laga dhaxlay, mid Beeshiya laga dhaxlay. Koonka cid ku dhiiran karta ma jirto inay sheegato samooyinkan iyo meerayaashan, cid sheegan karaysa ma laha. Cirku muxuuna tusinayaa iyo waxyaalaha lagu abuuray iyo inta udhaxaysa cirka dhulka, meerayaasha waaweyn, qoraxda, ma garanaysaa, bisha, maarata waxyaalaha lagu abuuray, xidigahan waaweyn, dhammaantu waxayna tusinaysaa qudratullah alwaaliqa, Ilaahay qudradiisa maarata wax u dhigmaysan jirin subxaana wa tacaala. Insaanku muxuu u yahay marka koonka laga fiiriyo? Waa dhuuracas, bal dhuuracaso waa ka sii yaryahay. Khaaliqi cirka dhamka, la khalqu samaawaati walard ashaddu min khalqi innaas, yani cirka dhulka abuuritaankoodu, la khalqu samaawaati walard akbaru min khalqi, waxa weeyaan cirka dhulka abuuritaankooda waa ka weyn yahay insaanka abuuritaankiisa maarta. Huwa akbar wa acdam wa axkam wa ashad. Yani marka bini aadamka loo fiiriyo, waa maxay bini aadamka? Waa dhuuracasa weeyaan. Cirya dhulkaas Ilaahay abuuray marka waxaa leeyahay khalqu soo u odhanaya nama soo saarin karayo subxaanahu wa tacaala. Maangaabnimo soo maa arrintaas. Huwa aladii khalaqa asamaawaat, samooyinka Ilaahay kii abuuray weeyaan, walarda, dhulkana wuu abuuray. Dhulka waxaa soo gelaya buuraha. Markaad buuraha aragtid, buuraha Malaay oo kale markaad aragtid, insaanku is ag taago dhinacooda, waxa weeyaan waa dhagax yar oo dhuuracasa yar weeyaan. Marka qaarkood kor markaad u fuushid oo oxygenku kaa go'o iyo hawadu kaa go'do, cadadkaaguna ay hoostaada marayaan, khaaliqii buuraha intaan la eg taagay, bini aadam oo maskiina inuu yidhahdo maarata soo ii abuuraya, soo ii soo celinaya, soo wax la yaab lama, soo maangaabnimo ma. Khalaqa samaawaati walard fii sittati ayaam, maalmo lixa dhexdooda ku abuuray. Ilaa hadduu dooni lahay cirka iyo dhulka wuxuu ku abuuri lahay ilmiriqsi wax ka yar, lianna amarka Ilaahay inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahu ahaa buu odhanaya, waa ahaanaya. Laakiin cirka dhulka inuu 6 casho ku abuuro xikmad buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, xikmad iyo cilmi baa ka dambeeya. Fi sita ayaam. Wa kaana wuxuuna ahaa carshuhu, Ilaahay carshigiisu, wahuwa acdamu makhluuqaat illaah, unka Ilaahay abuuray carshiga ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Koonka dhammaantiis iyo carshiga haddii laysu fiiriyo, koonku dhammaantiis waxa weeyaan dhulalka, arlada, yani xidigaha, qoraxda, cirka, dhulka laysu geeyahay, carshiga waxay ula mid yihiin xabad yar oo maaragtay oo haruur ama masaga wax ka yar weeyaan, dhibic yar bay noqonayaan carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay carshigiisa markuu sheegayo qudradiis ayuu sheegaa, wahuwa rabu alcarshi alcadiim wa huwa rabu alcarshi alkariim. Carshiga weyn Ilahay baa maarata subxaanahu wa tacaala.
Malag malaa'igta ka mida, xamalat lcarsh, oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhegtiisa balaqdeeda ilaa garabkiisa 7000 oo sano ma 700 oo sano ayaa, ma garanaysaa, shimbirka ugu dheeraya hadduu ordo usan duuli karaynin, ma garanaysa, kala gaari karayn. Waa ishiisaas, waa dhegtiisa balaqdeeda iyo garabkiisa keli ah. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Adi waxa weeyaan qudrat ullah almutlaqa subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka Ilaahay qofku markuu saas u arko iyo qofka Ilaahay uu tusiyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu ogaanaya cadamada Ilaahay subxaanahu jala wacala. Makhluuqaas buu Ilaahay leeyahay wa kaana. Marka carshiga waxaa loo sheegayaa meeshan oo kale cadamada iyo weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cirkay dhulka wax ka weyn. Wa kaana carshu, carshiga Ilaahayna wuxuu ahay qabla an yakhluqa asamaawaati walardi, qabla an tukhlaqa asamaawaat walard, cirka dhulka intaan la abuurin ka hor, wuxuu ahay cala almaa, biyo dusheeda ayuu ahaa. Sidoo kale waxa weeyaan qalamka ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala intuusan cirka iyo dhulka abuurinin, si xadiiska saxiixa ku sugnaata nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Awalu maa khalaqa Allah alqalama faqaala lahu uktub. Ilaahay markuu abuuray qalinkaba ugu horeysaba waxa weeyaan qor buu ku yidhi maarta. Markaasuu rabbi maxaan qoraan, wixii ahaanaya iyo wax maarta waxay ahaan doonaan, say ahaan doonaan ba qor baa la yidhi maarta. Wa kaana carshuhu cala almaa. Cirkay dhulka maxaa loo abuura marka? Waxaan ka garanay cirkay dhulkoon jirinin inuu carshigu jiray. Waxaan ka garanay cirkay dhulkoon jirin inay biyuhu jireen ayaan ka garanay, ma garanaysaa? Marka khalqu samaawaati waalardi waxa weeyaan waa muxdath oo gadaal baa marka laga soo darisiyey. Koonka dhammaantiisna Ilahay gadaal buu ka keenay subxaana wa tacaala, laakinahu kaana khaaliqan qabla an yakhluq, abuur u ahaa intuusan abuurin subxaana wa tacaala. Haddii, ma garanaysaa, insaan cirkii la abuuray, dhulkii la abuuray, ujeeddaa loo abuuray maxay tahay? Cirka dhulka ujeeddada loo abuuray, wamaa khalaqna samaawaati walarda baynahumaa baatila, yani ciyaar looma abuurinin. Ilaahay xikmada u abuuray buu inoo sheegayaa qayb ka mida. Wuxuu leeyahay waxaan u abuuray oo Ilaahay u abuuray cirkee dhulka liyabluwakum, inuu idin imtixaamo adinka daraaddeed. Cirka iyo dhulka munaafacaadkanaga loo abuuray. Cirka iyo dhulka waxaa loo abuuray basharka daraaddiis ayaa loo abuuray, ayagana in maaragtay la imtixaamo inay toosayaan in kale, ma garanaysaa? Waxa weeyaan wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilaahay darteed bini aadamka ayuu u abuuray dhulka. Waxa weeyaan naga nagu talagalay, noo diyaariyay. Walarda wadacaha lilanaam. Dhulka Ilahay wuxuu u dejiyey bini aadamka nacfigaana daraaddeed. Waxaana ku talagalay in nala siiyo wax alla wixii aan u baahanay si aan u gudanno waajibka nala amray, anaguna magaalana u gudanno subxaana wa tacala. Noo diyaariya wax kasta, magarata, maskaxdii, maankii, caqligii, raashinkii, oksijiinkii, hawadii, biyihii, wax kasta baa naloo diyaariyey ina la yidhaahdo maaragtay mas-uul baad ka noqonaysiin falaalkiin waxaad samaydiin. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay u abuuray ku cilaynayaa samaawaadka arrada iyo diyaaritaankooda, liyabluwakum, adinka inaadu imtixaamo, ayukum, midkiina, axsanu, wanaagga badan, camalan, xagga dhaqanka. Ilaah odhan maayo ayukum akharu camala, kiina camal badan. Lanna muhiimaddu camal badida ma aha keli ah. Camalka badan waa fiican yahay, laakiin camalku waa inuu axsan yahay, camal wanaagsan, ugu wanaagga badan. Camalka wanaagsan yaa garanaya kan waa wanaagsan yahay, kama wanaagsan? Yaa kala xukumaya? Ilaahay baa kala xukumaya subxaana wa tacaala. Wixii nabiga loo soo dhiibay baa la yidhaha camal wanaagsan. Wixii nabiga uusan keenina waa camal xun weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kala xukumaya marka shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, ayukum axsanu camala, ixsaanka, wanaajinta iyo maxaa wanaagsan iyo maxaa xun iyo camalkeeba camalkii la aqbalaya kaan ahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacala arrintaa kala goynaya, isagaa iska leh. Rusushana wuxuu usoo diray dhammaantood inay caddeeyaan camalku muxuu yahay wanaagsan oo Ilahay loogu dhawaadaa subxaana wa tacaala. Laakiin anigu haddaan jeebkayga kala soo baxo ama maaragtay dawqayga iyo dhadhankayga iyo aniga sida ila muuqato arrintu hadday noqoto, waa masale kale weeyaan. Masaladii ma ahan Ilaahay subxana wa taala soo dejiye ma nabiga. Hadday qof walba dawqiisa u laaban karo iyo say ula muuqato iyo wuxuu jecel yahay, maxaa muhiimaddu tahay rususha loo soo diray? Sideeda waxay ahayd inuu biniaadamka hagaan. Camalkan baa Ilahay loogu dhawaadaa subxaana wa tacaala, saan baa Ilahay loo caabudaa. Marka camalku axsanulcamal waxay ku fasireen culimadii salafki axsanuhu wa aswabuh, kan ugu wanaagsan uguna toosan weeyaan camalka, ma garanaysa, oo Ilahay wejigiisa loola jeedo, kitaabkii sunnadana waafaqsan, sida Nabi Maxamed u keenan calayhi salaatu wasalaam. Liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Walain qulta, haddii aad tiraahdo, wallaahi, meeshan waxaa weeyaan laamtan oo mawdi'atun lilqasam ah oo maarata jumlo qasam ay ku jirta, wa uqsimu billaah, wallaah oo kalaa ku jirta, uqsimu billaah iyo in oo shardiya iska saaranta. Walain qultum layaquulannana waa khabarkeedii bay noqonaysaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walain qulta, haddaad tirahdid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tirahdid Nabi Maxamedow, shardigu waa ta'siis, qasamkuna waa ta'kiid. Walain qult, wallaahi baan ku dhaartay haddii aad tirahdid, innakum adinku basharow, kooxda inkirsan aytiinka dambe, mabcuuhuuna, waa laydin soo saarayaa, min bacdi almowt, geeri dibadeed baa laydin soo saarayaa. Ujeeddada laydin abuuray waa midaas weeyaan, in laydin soo saaro, laydin imtixaamo min bacdi almowt. Marka noocaan lagu yidhaahdo, qaacidadaas loo sheego, wax alla wixii Ilaahay subxaa wax dhintaa waa la soo saaraya, basharka waa la soo saarayaa geeri dibadeed. Layaquulanna aladiina, kuwii waxay odhanayaan oo odhanayaan, kafaruu, gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen oo inkirayaan aayatiinka dambe? Kafaruu biliqaa'i illaahi subxaanahu wa tacala, alla kulankiisa kufriyeen. Kafaruu annahum yubcahuuna yowma alqiyaama, waxay ku gaaloobeen in la soo saaray maanta qiyaamada. Kafaruu annahum yakuunuuna mas-uuluuna can tasarufaatihim fi dunya, waxay sameeyeen inay mas-uul ka noqonayaan. Markaasaa kuwa gaaloobay waxay leeyihiin: in haada maa haada, midka kan muusan ahaan. Haddaad ka dhigto maarata waxay ishaarayaan nabiga calayhi salatu salaam, way noqon karaysaa. Haddaad ka dhigtid Qur'aanka u celisidna, waxa weeyaan aayaadka bacfiga sheegayana way dhici karaysaa. Ooda jiidii qaadi waa isla gurigeyn, waa isu tegayaan labaduba. In haada maa haada, midka kan muusan ahaanin Muxamed ah, ilaa sixrun, yani waxa weeyaan waa sixir weeyaan. Asaga dhammaantiis wuxuu ku hadlaya waaba sixir bay ujeedaan. Ama Qur'aanka kan uu sheegayo, aayaadka bacfiga sheegaya, wax kale maysan ahanin ilaa sixrun, yani kalaamun min asixr, waa hadal sixirka ka mid ah, sixir mooyaane wax kale muusan ahaanin. Waa min kalaami saxara, kuwa wax sixra hadalkood bay leeyihiin, sixirkaasoo mubiinun iska cad. Oo maxay ka waleeyihiin dadka raacay oo hadalkiisa dhegaystoo yeela ku qancay? Waa sixray bay leeyihiin. Ee arrin maskaxda iyo maanka geli karta in dibna loo soo saaro ma aha. Oo hadduu kuwaas sixray, adinkana muxuu idin sixir waaye? Si aad u rumayseen ma garanaysa? So caqligu manka ma imaana. Hadduu yidhahdo dadkiiba sixray oo dadka waa iska raacay intuu sixray, oo adinkaba muxuu idin sixir waaye, ma garanaysaa? Diidan sixirku weliba waa sixir iska cad bay leeyihiin. Taasaa waxay ku tusinaysaa inaysan masaladu sixir ma aha. Hadday sixirta adinkan waan sixir lahaa, markaas adinku waa rumayn lahayn. In hada ilaa sixrun mubiin bay leeyihin, ma garanaysaa? Waxaan ka faa'iidaysanaa aayaddaas oo kale markaad akrinayno waxyaalaha ugu muhiimsan inaad ma garanaysaa cid daaci ah oo khayrka dadka ugu yeerto nabad gasha inaysan jirin. Walow kaana khayra khalqi illaah, walow kaana huwa yani khayra khalqi illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ba Allah ka dhigay, cid nabad gasha ma jirto. Marka qofka daaciga ah oo dadka diinta Ilaahay ugu yeerayaahi inuu yidhaahdo aniga dadku imaagi maayaan, waxna iga sheegi maayaan, iyo waan dacwo dadka ugu yeeraa isku meel geli maayaan. Maxaa yeelay khayru khalqi illaahi baa loo leeyahy waa sixiroole calayhi salaatu wasalaam. In hada ilaa sixrun mubiin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo dhaaranaya: walain akharnaa, wallaahi baan ku dhaartay, in akharnaa, haddaan dib uga dhigno, canhum ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka loo ballan qaaday, haddii maaragtay ay rususha beeniyaan oo gaalnimada ay galeen, haddaan cadaabka dib uga dhigno ilaa ummatin, muddo intii ka ah, macduudatin ee yar, ee muddo kooban. Ilaa ummatin macduuda, yani muddo la tiriyey weeyaan. Laakiin hadda luqada Carab waxaa loo adeegsadaa muddatin, yani ummatin macduuda, muddo la tirin karo, macnaheedu waa muddo yar weeyaan. Muddo yar haddaan cadaabkii dib uga dhigno, koleytoba cadaab iseegi maayaane, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan, maa yaxbisuhu, war cadaabkii maxaa qabsaday, cadaabkuu sheegayey maxaa qabsaday bay leeyihiin. Ayagoo arrintaa ula jeeda istihzaa binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inay ku jeesjeesaan, inay magaranaysaa ku ciyaaraan, inay cajilaan ayay doonayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay leeyihiin maa yaxbisu, aawa cadaabka la sheegayay, gormu imaan doonaa hadduu cadaabka run sheegayo? Maa yaxbisu. Ilaa wuxuu leeyahay alaa, hurdada ka kaca, soo jeesta, si fiican u dhegaysta. Yowma yaatiihim, maalinta uu imaanayo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhacayo, laysa muusan ahaanin cadaabku masruufan mid laga leexin karayo canhum ayaga xaggeeda. Koonku hadday isu tagaan inay badbaadiyaan ma badbaadin karayaan. Waxaaqa, waxaana ku habsaday oo ku degay bihim ayaga maa kii sababtiisa kaanuu ahaayeen Maa shaygii baa odhanaya ku habsaday, kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna yastahzi'uuna ay ku jeejees, waxyaala ay ku ciyaarayeen baa ku jeesjeesayeen oo ku kaftamayeen baa ku habsaday ba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku markii nabiyaasha la beeniyo ama xaqa la beeniyo, waxaa caado ah rusushu waxay u sheegaan ummadihii beeniyey inuu Ilaahay ciqaabi doono subxaana wa tacaala, ciqaab Ilahay uu la kulmi doono. Laakiin rusushu ma yidhaahdeen waa berri iyo saa dambe iyo saakuunba cadaab idiin imaanayo, ee waxaa la yidhi gaarsiiya ciddii Ilaahay diidda subxaana wa tacaala aayaadkiisa Alla inuu cadaabayo subxaana wa tacaala. Cadaabka wajiyaal badan buu ku imaan kara, noocyaal fara badan buu ku imaan karaya. Maadaama cadaabka loo sheegay ayaa cadaabkiibay leeyihiin inay ku ciyaarayaan rusushay, ku kaftamayaan ama maaratay ay ku jeejeesayaan ayay leeyihiin, aawa cadaabkay sheegayey ma hayni, aawa maxaa keenay inuu daahay? Ama inaadan run sheegan bay kutusinaysaa. Allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa. Hadduu runba sheegayo, awa dhaxaanba nagu soo daay bay leeyihin maarta. Hadduu run sheegayo, qofu ma jeclaan dhagxaan lagu soo daay, lakin waxay uga jeedaan inaysan rumaysnayn asalba ay arrintu been tahay. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay jala wacalaa, waxay kutusinaysaa insaanka maqruurkaas u kadsan yahay. In badan oo insaan ka mid ah waa noocaas weeyaan, kuwii horay jiray iyo kuwa maanta jooga. Maanta waxa weeyaan kufaar badan iyo dadaan aaytinka dambe rumaysnayn koonka waa u badan yahay. Waxa ku nool maanta dadaan Ilaahay iyo aaytinka dambe rumaysnayn u badan koonka nolosha marka la yidhahdo. Hadallada ay ku hadlayaan waa hadalladii kuwii hore ku hadleen laftigooda weeyaan. Aawa waxaad sheegaysiin, aawa awoodda Ilaahay? Qaar baad odhanaysaa ku arkaya ayagoo le hadduu jiro maysmoo muujiyo, maxuu maarta la dhundhuumanaya? Ilahay ku odhanaya subxaana wa tacaala, bal meelaha ku qoraya aflagaadinaya khaaliqu samaawaati walard. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, walaa in akharnaa, wallahi baan ku dhaabanay haddaan dib uga dhigno canhum ayaga xaggooda alcadaaba, cadaabka aan dib uga dhigno ilaa ajali muddo inta ilaa ummatin baa odhanaya, ilaa ummatin yani ilaa muddatin weeyaan. Luqada carabiga qur'aanku ereyga umma la yidhaahdo wax badan ba uu isticmaalay, ma garanaysaa? Ereygaasi umma la yidhaahdo, umma waxaa loo isticmaalaa basharka bini aadamka ka mid a qayb isla fikrad ah oo isla mabda ayaa loo isticmaalay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan oo kale, ma garanaysaa? Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Umma waxaa loo isticmaalay maaragtay jamaaca oo basharka ka mid ah ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qof bini aadamku waxyaalaha la siiyey, qof walbaba Ilaahay wuxuu siiyey awood subxaana wa tacaala. Awoodda bini aadamka la siiyey waa qaybsanta. Bini aadam isku awood ma aha, mana dhici karto inaan dhammaanteen isla awood noqno, mana dhici karto qof in laga wada helo Ilaahay waxyaalaha nicmada iyo mawhibaadka uu bixiyo. Yacni ma arki karaysid nin maarata dhakhtar ah oo injineer ah oo ma garanaysa duuliye ah oo wax kasta oo la sameeyo ku wada fiican, ma dhici karayso. Soo sax maaha? Bini aadamku waxa weeyaan mid baa qof baa la siiyey, qofkaan meel buu ku fiican yahay, kan meel buu ku xun yahay, kan intuu ku fiican yahay. Ilaahay wuxuu siiyey, waa u qaybiyey maaragtay awoodaha subxaana wa tacaala, sida basharku isugu baahdo maarata dhammaantiis isugu xiraado. Laakiin haddii ay dhacdo qof ka mida basharkaasi Ilaahay uu siiyo awoodaha dhan oo u kulmiyo, qofkaasina ummaa la yidhaha, leanna wuxuu u dhigmaa ummad buu u dhigmaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu ummad ahaayo u dhigmay maarata ummad. Uu yidhi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim asagoo Ilaahay ka hadlaya subxana wa taala, ina Ibraahiima kaana ummatan baa Ilahay yidhi. Maxaa yeele waxyaalaha bini aadamka loo qeybiyey oo awoodda ah ayaa Ilahay ku kulmiyey subxaana wa tacala nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Fakana yusaawi umma biwaxdihi, kadalika ina Ibraahim kaana umma. Sidoo kale umma waxaa loo adeegsadaa meeshaan kaasoo ku timid umma bimacnaa mudda, wadakara bacda ummatin, muddo ka bacdi baa xusuustay maarta. Waxaa kaloo umma la yidhahdo, umma loo isticmaalaa maa yu'am, waxay ariiqa la qaado, wadada dadka maarata la raaco ayaa la yidhahda maarata. Wa inahumaa la biimaamin mubiin oo kale soo ma garanaysa imaam way taas waa wado, laakiin qaado garanaysa wadada qofka uu qaado waa la yidhahda. Almuhim, aayaddan marka waxaa u jeeda umma bimacnaa mudda weeyaan meeshaan, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walaa in akharnaa, dhab ahaantii haddaan dib uga dhigno, wallahi baan ku dhaartay haddaan dib uga dhigno canhum iyaga alcadaab ilaa ummatina ilaa muddatin, muddo haddaan dib uga dhigno, muddadiiba waxaa lagu sifeeyey macduudatin baa layidhi, muddo la tirin karayo, leanna basharku waari maayo, qof walba muddo wuu leeyahay maarta, wax kastoo la tiriyana waa yar yihiin. Muddo yar haddaan u kaadino oo dib ugu dhigno muddaday noolaan lahaayeen oo daartan adduunyada ku noolaan lahaayeen, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan maa yaxbisuhu, war ciqaabkii la sheegayey maxaa qabsaday, maxaa xabisay, maxaa qabsaday?
Muxuu la imaan waayey? Waa istihzaam arrintaas, jeejees. Markaasaa Ilahay leeyahay: alaa tanabbahuu, soo jeesta, bal si fiican u dhegaysta. Yowma ya'tiihim, maalinta uu ciqaabka u imaanayo, laysa muusan ahaanin ciqaabkaasi masruufan mid la leexin karayo canhum ayaga xaggooda. Qudr awood kasta hadday timaado, maalinta Alla soo dejiyo ciqaabkiisa cid ishortaagi karta ma jirto subxaana wa tacaala, liannahu Ilaahay cid la muqaawamay karta ma jirto. U fiirsado kabacdi maxaa la yidhi? Laysa masruufan canhum, xaggooda cid ka celin karta ma jirto. Soo sax ma la odhan? Waxaaqa waxaaba ku degay oo hareereeyo ku habsaday bihim ayaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uun kuwa ku jeejees. Ama waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kugu jeejees. Su-aalaa meesha imaanaysa: waxaaqa bihim maa kaan waa ku hoob waxay maaragtay goormo imaan doonaa bay leeyihiin. Qur'aankuna meeshan muxuuna leeyahay? Ciqaabkii baaba ku habsana leeyahay, ficilkii maadiya laga dhiga isagoo dhacayba. Waxaaqa bihim asalka in la yidhaahda bay soomaysan ahayn, waxaa ku dhici doona oo ku habsan doona waxay ku jeejeesayeen baa hareerayn doona, waaba dhacday baa leeyahay. Yacni fiiri, waxaad aad weligaa ogaataa ficilka iyo falka cidda samaynaysa ku xiran tahay. Fal tegey iyo fal imaan doona ee fal jooga markaan ka hadlayno, cidda samaynaysa ku xiranta. Ilaahay subxaana wa tacaala falalkiisu mid tegtay iyo mid imaan doonta ma sheegto maaha. Wax alla waxuu Ilaahay samaynayo subxaana wa tacaala waa waxuu maaragtay dhacay weeyaan agtiis. Marka ciqaabkana waa ciqaab Alla gooyey, wax ishortaagi karana ma jiraan, waxa weeyaan wax leexin karaa ma jiraan. Marka qadiyaddu way dhacday. Ataa amrullah falaa tastacjiluu, Qur-aanka arkaysaa. Ilaahay amarkiisii waa yimid, hadadegsanina. Oo hadduu yimid hadadegsanina, maxaa imaanaysa? Liannahu Ilahay agtiisa waa dhacday wey arrintan. Mar horaabaa la go'aay, go'aankiiba waa la gaaray. Wax ishortaagi kara aniga markaa la ii fiiriyo taagta daran baa dhihi karaa falkan waa mustaqbal, waa imaan doonaa. Laakiin khaaliqu samaawaati walard waxa weeyaan wax mustaqbalka ah ma jira. Koonka waxa weeyaan awooddiisa saa iskale, xilliguu doonaysa hore waxaana waxa weeyaan waa agtiisa way ka dhaceen weeyaan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed loo yidhi waxaaqa bihi maa kaanu bihi yastahzi'uun. Walain adaqna alinsaana, insaanka hadda markaa insaankii dedegsanaya ciqaabka goorma u dhici doonaa, goorma u imaan doonaa insaankii lahay, hadduu ciqaabku dhaco ee dhibaatada ku timaado, nooca oo uu dhaqmayaana loo sheegaya insaanka gaalka ah cadaabkooda degsanaya. Wax yar hadduu maaragtay ninka odhanaya wallaahi waxa weeyaan goorma ciqaabka imaan, wax yaroo fayrus yar haddii lagu diro ama cudur yar uu galo, waxaad arkaysaa walwal iyo walbahaarkiisa meel laga galo la heli maayo maarata. Insaanka yarka ahay, insaanka maa garanaysaa kibirka ka batay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walain adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiino, minaa xagganaga, minaa xaal ay xagganaga ka ahaatay haddaan dhadhansiino, raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiino, naxariis baan ayaan taabsiino o dhadhansiino. Wuu dhadhaminayaa naxariista, waa ku raaxaysanaya nicmada Ilaahay siiyey. Uma dibadeedna nasacnaaha, naxariistii haddaan ka siibno, minha asaga, innahu insaankii naxariista inta la siiyey laga qaatay, laya'uusun mid quusasho badan weeyaan, kafuurun ee inkiritaan iyo dafiritaan badan. Wallaahi weligayba khayr ma arkin buu ku oranaya, weligayba nicmadba ima soo marin. Insaankii waxa weeyaan hadda noo naxariistay, noo nicmeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacala markaa nicmada ka qaato, waxa weeye awalan wuxuu bilaabayaa inuu quusto, dub dambeba inuusan naxariis u arki doonin bu horta maaragtay waa quusanayaaba. Labo, wax alla wixii naxariis soo martayna waa dafiraya. Weligay maba arkin buu leeyahay, khayr ba ima soo marin weligana, saas ahaan jirna. Ya basharka weeyaan dabcigiisa saas weeyaan, hadduusan Ilahay ku xirayn subxaana wa tacaala, waana degdegsanaya haddana insaankan daciifka noocaasa. Walain adaqna alinsaan, yani sha'nuha lidalaala cinda annicami wanniqam bay ayaduna baraysaa dadka ahlu dalaalka ah nicmada Ilaahay markay u timaado iyo musiibadu markay ku dhacdo, nooca ay u dhaqmaan iyo nooca ay u hadlaan. Walain adaqna alinsaan, aayadda Qur-aanka fiiri, adaqna alinsaan, insaanka haddaad dhadhansiinaa leeyahay. Dawqa waxaan garanaynaa shaygaa dhadhaminaysaay waa shay aad ku macaansanaysa. Waxaan ku leeyahay mirtaan dhadhami baan ku leeyahay. Luqada Carabiga waa sidoo kale duq, dhadhami baa lagu leeyahay. Marka shaygaa dhadhaminaysaahi waa shay maaragtay marka carabkaaga aad ku dhadhamisaad kala garanaysaa ma qaraar yahay, ma macaan yahay, ma garanaysaa shaygaa dhadhaminaysa. Insaanka nicmada Ilaahay la siiyo waa nicmad uu ku qanacsan yahay oo ku macaansanaya oo dhadhansanaya weeyaan. Marka nicmada Ilaahay subxaana wa taala aan isticmaalayno, walain adaqna alinsaan raxmatan mina ay asalku ahayd, jaar iyo majruur waxaa loo soo hormariyay ihtimaam oo naxariistu markay Alla xaggiisa ka timaado waa naxariis aad baaxad weyn.
Haddaan insaanka dhadhansiino minaa xagga naga xaal ay ka tahay ka timid raxmatan naxariis aan dhadhansiino. U fiirso, maxaa la yidhi? Dhawq baa laga cabiray nicmadii marka la siiyey. Uma nasacnaaha, dibadeedna aan ka maaragtay aan ka siibno. Nasciga luqada carab waxa la wixii xoog loo dhifto. Inzac sinahu baad leedahay, iligta xoog uga siib, laanna ma sahlana iligta inaad maganaysa, xoog bayna u qabataa maarta. Insaan waxaana tusinaysaa markan bini aadamka nicmo la siiyo, waxuu isku daya inuu xoog u qabsado maarta oo ku fara adaygo, laakiin xoog baa looga siibaya. Mid baa nicmatu waxaa la siinaya nicmatu ri'aasa, madaxnimaa loo dhiibaya, xoog in looga qaado maahane nicmada lagama siibi karay. Uma nasacnaaha, xoog baan uga qaadaynaa baa Ilahay, ma garanaysaa? Marka waxay u baahan tahay annazc, yani nicmada Ilaahay subxaana wa taala. Basharku waa saas weeyaan, nicmada Alla inuu ku far adaygo oo maarata qabsado. Marka waxa weeyaan waa in awoodda Alle inta u timaado ay ka siibto maarata. Nolosha marka la iskeeno ee insaanku uu yimaado isagoo maskiin waxba haysan buu imaanaya, waa la keenay dhulkii, waa ku raaxaysanaya, waa nima gaari buu yeelanaya, guri buu yeelanaya, dhul buu yeelanaya, lagama fujin karo. Waa in xoog looga qaadaa maarta. Marka ugu dambaysa malakumood baa imaanaya, xoog baa looga tuuraa, waa la tarxiilaya isagoo maarta. Uma nasacnaaha, nicmada waxa weyan waa laga siibaya qofka, awood baa loo qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmadiisa. Marka markii laga qaaday nasci baa lagu tilmaamay. Haddaan bini aadamka nicmad aan naxariis siino, dhadhansiino, uma dibad nasacnaaha aan ka siibno minhu asaga xagg, nasacnaaha yani naxariistii aan ka siibno minhu insaanka xaggiis, innahu dhab ahaantii insaankii markaas la ya'uusun, waa kii quusasho badan weeyaan. La ya'uus waa facuul, waa mubaalaqa. La'aayisun baa luqada carabiga la odhan karaa. La'aayis iyo la ya'uus waxaa u dhexeeya, ya'uus waa siiqatu mubaalaqa, quusashadiisu mid xadla ma aha, wuxuu ka quusanayaa naxariista Ilaahay dambe subxaana wa tacaala. Qur-aankan Ilahay wuxuu leeyay: innahu laa ya'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Ciddii gaala un baa Alla naxariista ka quusata, laakiin ninka qofkaana waxa weeyaan maadaama alla rumaysnaa waa quusanaya, waana kafuur. Kufrigaana waxa weeyaan waa kufrigii bimuqaabil ashukr, nicmadii Ilaahay hore u siiyo dhammaanteed waa dafiraya oo shukrina, lain shakartum laaziidanakum walain kafartum, kufraanu nicam weeyaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dumarka markuu ka hadlay waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa kufrin badantihin, yani nicmada Ilahay, nicmada idin galay, ma garanaysa. Yakfurna alcashiir, ninkay ku kufriyaan buu yani waxa weeyaan ku ama celiyaan. Innahu la ya'uus, waa quusasho badan yahay, kafuurun waana kufri badan, waa dafritaan badan yahay. Okay, dabagadii marka walain adaqnaahu, insaankii haddaan dhadhansiino nacmaaa, nicmo haddaan dhadhansiino, nicmooyin iyo khayraad iyo barwaaqo haddaan dhadhansiino, bacda daraa'a, dhib dabadeed ku dhacay. Markii hore dhib baa haystay, hadda waa la dabagediy masalada, dhib baa haystay, nicma ma garanaysaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Fakri baa haystay, waxa weeyaan cudur baa haystay, caafi abaar baa ku dhacday, yacni dhibaatooyin fara badan. Markaasaa Ilaahay xaalkiisii bedelay oo xaal wanaagsan buu u bedelay. Bacda daraa'a masatu, dhibaato taabatay gadaasheed haddaan u nicmayno, layaquulanna, wallaahi wuxuu odhanayaa insaanka odhanayaa, dahaba asayi'aat, xumiyaalkii waa tageen. Markaasuu magaranaysa wuxuu leeyahay khalaas, waa isdaynay, waxa la xumi waa u dhammaatay. Dahaba sayi'aat inahu asagu dhab ahaantii markaas la farixun, waa kii farax xad oo kibir leh. Farix la farixun waa midkii kibir badan weeyaan, farxad kibreed ayuu badan yahayo, fakhuurun waa faan badan yahay, faan badan yahay, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay saas ahaan jirnay, saas ahaan jirnay, xoolahan ba weligay, ma garanaysaa? Nabigu wuxuu sheegay nin faqiir ah oo miskiina ahaan jiray, laba ninoo ma garan markuu xadiiska misaalinayay, oo xoolo Alla inta siiyo caafimaad siiyey, malagii u yimid, warwariyo xoolaha waxa iga siiyo ii sadaqa bici u diiday maarta. Markaasuu ku yidhi: sumadan nin dhibaato badan maadan ahaan jirin, waxyaalaan ku dhaceen. Laa, haadaa warasuhu kaabirin can akaabir buu yidhi, faqriba ma isoo marin, xoolahan awow ka awow baan ka dhaxlay buu. Beentu inta laagta fiir. Ninkii Ilaahu abaartiina yaqiinay, aarankii waxba ha ka reebi, cidiina taqiina buu yidhi. Abaarta waqtigaa ninkii yaqiin aaran kale waxba ka reebi. Qofku marka hadduu noocaas basharka qayb noocaa ka mida yaa noocaas oo marka Ilaahay u nicmeeyo kibirkiisa iyo isla weynankiisa iyo ma garanaysaa waa isku filaan baan gaaraynaaho, jahliga waan baabi'inaynaaho, ma garanaysaa, wax kale qofka uu leeyahay fakhri iyo kibirkiisa alla dafiro oo awoodiis dafiro oo inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, xariifnimadeyda iyo maskaxdeyda iyo maankayga iyo muruqaan maalay ayaa ku gaaray ku oranaya. Miskiin basharku waxa weeye waa noocaas weeyaan, miskiin weeyaan.
Nicmada Ilaahay waxaa lagu xifdiyaa, lagu ilaaliyaa shukriga. Laakiin nicmada ilaa inta qofku inta Alla u nicmeeyo, muncam nicmadu ay mashquulido, ciddii u nicmeyd ay ka mashquulido, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas ibtilo uga dhigaa qofka, ma garanaysaa? Laakiin waxay ahayd asalka nicmadu inay muncimka cidda kuu nicmaysa ku tusido oo aad ku shukrido. Laakiin basharka qaarkood nicmada la siiyaa ayaa waxay ka mashquulidaa, sa arki doonno, muncimka cidda u nicmaysay, markaasuu ba hilmaamaya, ma garanaysaa? Biniaadamka basharka gaalkaas, walain adaqnaahu, basharka haddaan dhadhansiino, nacmaa, nicmooyin oo yatamatacu biha, nacmaa daraa. Siiqada waxaa loogu talagalay in laysu barbar dhigo oo isla wasan ay ku yimaadeen. Mubaalaqada Qur-aanka waxay ka mid tahay taxsiin alfaadka iyo macnaha xaggooda. Nacmaa oo bacda daraa'a, dhibaato dibadeed ahaaday, dhibkaasoo masadhu taabtay. Masadhu marka la leeyahay, adaqna iyo massa, massa iyo adaaq labada waxa weeye marka laga hadlayo nicmadii dhawq baa laga cabiraya, dhibkana maxaa laga sheegay? Mas, ha taabasho. Lannahu haddii Alla nicmada Ilaahay baa ka badan niqmadays, wax yaroo ku taabtaad walwal iyo walbahaar ku keenay, laakiin haddii Ilahay kugu soo furo maaragtay musiibadiisoo dhan qofka kici kara ma jirto. Laakiin waxa weeya musiibada wax yar baa la istaabsiiya, waxaas baa qofku, ma garanaysaa, walwalkiisa iyo walbahaarkiisa, buuqiisa, qayliis meel la helin intaa yartaa la taabsiiya. Laakiin ka warran Ilaahay ciduu ku soo furo musiibadiisa dhammaanteed, lama qaadi karo, bashar wax qaadi kara ma. Saa darteed masi baa looga cabiraya. Haddaan markaa taabsiino, layaquulanna, waxuu odhanayaa oo wuxuu odhanayaa dahaba asayi'aat, xumiyaalkii waa tageen, xumiyaalkii waa iska dhammaata, waa tageen buu leeyahay. Fiiri, dahaba asayi'aat, qofka muuminka ma yidhahdo saas, xumiyaalkii waa tageen, fakri laga tegey, haydho fatigdum say yidhahdeen gaaladu, waa u dhammaatay, faqiirnimadii waa tagtay iyo waxa weeye waxay lamid ah. Waxyaalahaas muuminku ma yidhaahdo. Isku filnaanshaan gaarnay, muruq maal baan nahay, ma garanaysaa, jahligii baan jebinay, cudurkii waan ka takhallusnay. Erayadaas ma ahan muuminiinta erayadooda, waa erayada maaragtay calmaaniyiinta iyo gaalada ahladooda weeyaan. Muuminku wuxuu yidhahdaa Rabbaa noo nicmeeyey, Ilaahay baa inaa waafajiyey, waa khayr, alxamdu lilah. Erayadu waxa weyan Ilahay wuxuu u tiiriyaa khaaliqii u nicmeeyey. Laakiin fiiri, dahaba sayi'aat meeshuu ka dhigi lahay adhab Allahu sayi'aat, Ilaahay baa xumidii qaaday meeshuu ka odhan lahaa, ayaa waxa weeyaan falka wuxuu u tiirinayaa maarta sayi'aadka laftigooda inay iyagu iska tageen. Saa darteed dadka maaragtay gaaladu markay barayaan culumta dabiiciga oo kale daraasaynayo, noocaas gaalada ayay isticmaalaanoo waxa weeyaan jirku waa isdifaacaa, ma garanaysaa, geeduhu waxay qaataan saas bay u neef. Meesha ku odhan lahaa Ilaahay baa difaaca jirka ku abuuray, geedaha Ilaahay baa saas u arsaaqay, anaga meesha u tiirin lahay muncimka ee waxaa arkaysaa asagoo u tiirinaya falka dabeecadda iyo geedka laftigiisa inuu leeyahay shaygan. Marka ma aha, waxa shay kasta saanic buu leeyahay, khaaliq buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka noocan kale isticmaal erayada waxay kutusinaysaa erayada kufriga, gaalo meesha ka duulayaan fikradda. Dahaba sayi'aatu cani. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inahu asagu markuu nooca odhanayo dahaba sayi'aat, waxaa ka keenay xumid waa dhammaatay, waa u dhammaatay, jahligii waa dhammaaday, waxaa ka keenaya inahu asagu la farix, waxa weeyaan mid farxad, farxad kibriyeed, kibir ayaa ka keenaya. Maarta Qur-aanka waxaa jira farax, farxad la ogolaaday, waan soo marnay, qul bifadlillaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu. Hada farxu shukri baa loo jeedaa markaas inuu ku farxo asagoo ku shukrina Ilahay, alxamdu lilah, Ilaahay baa isiiyey, alxamdu lilah, Rabbaa i waafajiyey, soo sax maaha? Laakiin waxaa jira farax kale oo kibir ah. Hada jeer farxaas kibirkaahi wuxuu wataa isla qabweyni, wuxuu wataa macaasi, xoolihii la siiyey, caafimaadka la siiyey inuu isticmaalo Ilahay inuu ku caasiyo. Xoolihii waa ku tumanaya, waa boodboodaya, waxbaa ku kharibaya, ma garanaysa, waxbaa isla dabamarinaya. Kaas waxa weeye xoolihii iyo nicmada Ilaahay waddo xun buu isticmaalaya. Waxaana keenaysa kibirkiis la weyn, waxba ku kharibaya xayawaan xoolihii Ilaahay siiyey. Farix weeyaan, fakhuurun oo faan badan oo sheeganaya kaab kaab iyo maarata garanaysaa waxyaalo uusan lahayn ayuu sheeganaya. Isla weyn laafihiisa fakhuurkiisu wuxuu ka muuqanayaa dushiisa markuu soconayo, habka uu soconayo, markuu hadlayo habka uu hadlayo, markuu labisanayo habka uu labisanayo ayuu ka muuqanaya. Marka waa cudur weeyaan, cudurrada ka mid ah. Intaasi waxaa waa caado uu leeyihiin dadku marka nicmada la joogo iyo marka niqmada la joogo labadaba. Laakiin Ilahay muxuu ka reebayaa insaanka muuminka uu Ilahay ka soo reebay? Markaasuu yidhi ila aladiina, kuwii marka laga reebo, Sabaruu dulqaatay. Sabaruu bimacnaa aamanuu ayaa loo jeedaa. Iimaankii baa sabr laga dhigay, maxaa yeelay iimaanku bini aadamka wuxuu ku bixiyaa inay sabraan. Insaanka noloshiisa waxa ka hor imaanaya duruuf badan baa ka hor imaanaysa. Haddaan nicmo lagu siiyo, sabar baad u baahanta. Haddii maaragtay niqmo iyo cudur lagu ridana ama lagaa qaado nicmadana, sabar baad u baahanta mar kastaba. Sabarkaaguna wuxuu ku xiran yahay iimaankaaga. Haddii nicmo lagugu siiyo, laguu furo, dhibka nicmadaasi leedahay inaad ku shukridaa ka dhib badan markaad fakriga tahay, maarta inaad ma garanayso fakriga aad tahay aad u sabarto. Labadooda waxaa dhib badan xoolaha marka la siiyo maarta iyo caafimaadka. Saa darteed bay culimmadu waxay yidhaahdeen ay ku murmaa ama maarata nusuusta isla akhriyaan: ayuhumaa afdal, aghaniyun shaakir am faqiirun saabir? Yaa fadli badan, ma nin Ilaahay inta xoolo badan siiyey ee maarata ku shukriyey, mase nin fakri ah, xubeero ah oo ma garanaysaa ku sabray? Yabaa fadli badan bay isweydiiyeen maarata. Alghaniyu shaakir, alghaniyu shaakir ascab min alfaqiir saabir, wuu ka dhib badan yahay. Saa darteed inta sabarta ayagoo fakri ah waa badan yihiin, laakiin inta maaragtay shukridaahay way yar yihiin. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur waqaliilun maa hum, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka sabar bay u baahan tahay labaduba, naftaada iyo shahwaadkaaga iyo musiibada iyo waxyaalaha ku imaanaya inaad iska difaacdo, Alla darteed u sabartay ku baabaanta. Labaduba sabar bay marka loo baahan yihiin. Asabru calaa aqdaar illaah almu'lima, markii lagaa qaado xoolaha, qadarta Ilahay ku sabartay u baahanta. Marka xoolo lagu siiyona inaad ku sabartid waajibkii inaad ka soo baxdid oo Ilahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Marka meesha iimaankaa sabarka la dhigay. Ila aladiina kuwa mooyaane sabaruu sabreen oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Acmaasha wanaagsan waxaa ka mid a nicmada lagu shukriyo. Oo acmaasha wanaagsan kuwa waaweyn bay ka mid yihiin. Ulaa'ika kuwaas Ilaah wuxuu leeyahay lahum ayagu waxay leeyihiin makfiratun, dembidhaaf weyn bay leeyihiin. Tanwiinta ku jirta makfiratun waa tanwiin oo cadamo ku tusinaysa, yacni dembidhaaf weyn bay leeyihiin, dembiga loo dhaafaya. Xagee dembidhaafka uu ka imaanaya? Qofka haddii la imtixaamo, wax alla wixii ku dhaca waxa weye dembigiisa loogu dhaafaya. Qodax ku muddo ba Allah ka dhigay. Fakriga iyo dhibka kugu dhaca, saboolnimada, fakriga, yani xubeernimada, baahida, waxyaalaha dhammaanteed qofka hadduu ku sabro dembigaa lagu dhaafaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajran bikayri xisaab. Makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaaf, wa ajrun abaalgudna way leeyihiin. Shukran. Wa ajrun abaalgudna way leeyihiin, abaalgudkaasoo Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kabiirun ee weyn bay leeyihiin. Maarta abaalgud weynna way leeyihiin, Ilah baa u abaalgudaya subxaanahu wa tacaala. Ajirkana waxay ka helayaan alacmaalu saalixa, acmaasha wanaagsan ay maarata Ilaahay siiyey ay u sameeyeen. Ayadda ugu dambaysa casharka, falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruk. Ayaddan waxay ku xiran tahay aayaadkii hore. Waxaa laga hadlayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu dacwada gudbiyo oo bacfiga aayatiinka dambe Allah is hortegayo, la soo xisaabayo, la isnoolaynayo, marka uu Ilaahay dadka weydiiyo uu sheego in la dacaayadaynayo oo la oranayo waa sixiroole calayhi salaatu wasalaam, waa beenoole, waa erey oo iska sheegtay, nala soo saari maayo, yaa nala soo bixinaya markaan dhimano gadaasheed, wixii lamida nabiga calayhi salaatu saas marka ku aayad way sheegeen. Xaaladaasi waxaa dhici karta nabiga inay ku keento bareeshar ama cadaadis ay ku keento, waa ina xaqiiqo jirta weeyaan. Markaad mujtamac wax u sheegayso, bulsho wax u sheegaysid, khayrna adigu wacaysid, haddii bulsho dhan kaa hor timaado oo ay maarata adiga lagu dacaydaynayo, nabiyaashu waxay rabaan inay badbaadiyaan ummadooda, ummaduna waxay doonayaan nabiyaasha laftigooda inay ka takhalusaan. Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay maarata waa idin badbaadinayaa, iyaguna axriquuh bay leeyihin, war guba ay leeyihin maarata. Soo sax maaha? Nabigu khayr buu u sheegayaa, ayaguna waxa waa caayaan, waa dacaydaynayaan. Arrintaas waxay keeni kartaa marka ka dhalan kara inuu qofku hakado, aqal shay inuu hakado, firfircoonadu dacwada u qabay iyo maarata dadka khayrka ula jeclaay inuu maaratay ka gaabiyo bareesharka iyo cadaadiska haysta daraaddeed. Laakiin nabiyaashu xagga waxyi baa la socda, qur'aankii baa imaanaya, Jibriil baa la socda, waa la hagaya. Dadka ducaadda oo kale oo nabiyaasha ahayn waxaa dhici kara inuu futuur ku dhaco, inay daalaanba, waa laga maqli waayey, waa laga yeeli waayey. Dadka ninka daaciga oo sheegana wax waxna maqlaya malaha, wax qaadanaya ma laha, ee go'aysa inuu iska qaato ka dhaqaaqo, ama ma garanaysa inuu ka gaabiyoba dacwada, arrintaas inay ku dhacdo.
Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo hadalka lagu soo qabsanayo ayaa waxaa leeyahay waxay doonto ha noqdeen, yaysan ku rumaynin, ha ku diideen, laakiin adigu waxa wey Ilahay baa la dhaqmaysaa, hore u soco le maarta, yaysan kugu keenin arrintaasi inaad dib u guratid ama istaagtid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaas Ilahay wuxuu leeyahay falacallaka waxaa suurtagal ah Nabi Maxamedow taarikun midka tegaya inaad noqotid bacda maa qayb waxyiga qaabkiis, yani bacda maa shay barkiis yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga. Waxaa suurtagal ah waxyaalaha lagu waxyooday oo dacwada iyo diinta iyo khayraadka dadka gaarsi lagu leeyahay qayb ka mid ah inaad ka tagtid baa suurtagal ah, oo wadaa'iqun ou ciririyoomo bihi maagaasi sadruka xabadkaagu ou la ciririyoomo, intaad qaadi weydo duruufo adag, bareesharka adag, mujtamac kaa badan, Soomaalida say yidhahdeen dad kaa badan iyo biyo kaa badan intuba waa ku hafiyaan, mujtamaciya ka badan, xagga loo keenay, xagga loo keenay, laba arrimoodba inay qabsataa dhici karaysa. Mid waxa weeyaan inuu masaa'isha qaarkood iska istaago, midda labaadna waxa weeyaan inuu firfircoonidii dacwada ku fircoon uu bixinayay iyo nashaadkii iyo actifnimadii inuu waayo. Labadaba waa dhici karaysa mid mid ku dhaco. Marka waxaa dhici kara labadaas inay ku qabsadaan, wadaa'iqun bisadruka, inuu xabadkaaguna cirriyoomaa dhici karaysa, an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeeda lowlaa unzila ma la soo dejiyo calayhi dushiisa kanzun xoolo fara badan ma lagu soo dejiyo, aw amase jaa'a ma yimaado macahu la jirankiisa malag, malag oo maaragtay istood siiyo oo xoojiyo oo garab taaga. Muxuu imaan waayey hadduu run sheegayo? Malag inta noo yimaado ma yidhahdo ninkan waa nabi Allah soo diray, inta malag soo ma yidhahdo, ma garanaysaa ina ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas waxay kugu abuuri kartaa inay noocaas dhahta maaragtay dib u guratid, istaagtid, inaad maaragtay ciriiriyoontid, inaad firfircoonida weydid. Laakiin maxaa nabiga lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam? Inamaa anta nadiir, adigu digay oon baata. Shaqadaadu ma aha malag in la keeno, shaqadaadu ma aha xoolo in la keeno, shaqadaadu ma aha in maarata mucjizo la soo dejiyo. Maxay tahay shaqadaadu? Waxa weeyaan digitaan, dadka inaa u digtid weeyaan. Muslimad ma wamaa cala rasuuli ila albalaaqu almubiin. Rasuulka wax kale lagama rabo, dadka inuu xaqa u sheego weeyaan. Marka shaqadaada ha gebin baa leeyahay, digaay baa tahay. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta dushooda wakiilun, asagaa mas-uulka ah subxaana wa tacaala. Cidduu hanuuninayo, ciduusan hanuunaynin, hadduu mucjizo soo dejinayo, hadduu malag soo dirayo, arrinta gacanta adiga kuguma jirto. Laakiin adiga waa maxay shaqadaadu? Gaarsiin wey risaalada Ilahay inaad gaarsiisid. Ee yaysan dhicin inaad maarata gadaal u guratid, yaysan dhicin inaad ciriyoontid, yaysan dhicin ma garanaysaa bareesharka iyo cadaasku haystaahay inay dacwada istaajiyo, yaysan dhicin baa leeyahay. Nabigu ma dhicin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Qur'aanku waxa weeyaan markuu leeyahay waa suurtagal, macnaheed inay dhacday ma aha, laakiin mowqifkaas ayaa dhici karta inay dhacdo arrintan. Marka intaysan dhicinin ka hor baa lays hortaagaya. Ilahi waa ogyahay subxaana wa tacala kasoo taalcanaya. Waxaa leeyahay laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Waxaa suurtagal ah inaad xoogaa u leexatid xaggooda oo markaas cadaab xun aan kugu ridno, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lahay nabigu waa macsuum, waa la ilaalinaya, waxyigaa waardeynaya. Laakiin aniga iyo adiga iyo cid kastoo daaci ah waxaa dhici karta cadaadiska bulshadu inay waxyaalo fara badan inaga bedelaan ayaa dhici karaysa maarta. In la yidhaahdo Soomaalida qaarkood soo yirahdeen meel il lagala ayaa haddaad timaado il baa la iska tuuraa. Mafaham aad tiraahdo arrintaas ma garanaysa, il meel lagala haddaad timaado il baa la iska ridaa bay yidhahdeen. Marka sax ma ahna arrintaas. Shareecada Islaamku qofku yatacaamal maca Allahi subxaanahu wa tacaala, basharkana kalama jecla, waa inuu sidaad maarata Ilahay ku amray intaad fulin karto aad fulisaa. Walaa shaka bini aadamka bulshooyinka cadaadiskooda raad weyn bay ku leeyihiin markaan u fiirsato, laakiin Qur-aanku waa tasdiidkaas nabigan calayhi salatu salaam. Marka falacallaka waa tawaquc iyo taraji, miyay dhici kartaa oo kale weeyaan, ee macaa in dhacday maaha. Waa mid culimada qaar waxay yidhaahdeen falacallaka istifhaam baa ku jirtaba, afalacallaka adiga suurtagal ma kaa tahay oo kale weeyaan, oo la weydiinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo suurtagal miyay kaa tahay taarikun inaad ka tagtid bacda maa yuuxa waxaa lagu waxyoonaya qayb ka mid ah. Marka bacdigaasi waa waxa bulshadu aysan ogolayn oo ay jeclayn maarta. Bacda maa yuuxaa ilayk oo wadaa'iqun markaasna ou ciriyoomo, inuu ciriyoomo suurtagal ma tahay bihi waxyigaa laguu sheegay oo laguu soo dejinaa faafido sadruka xabadkaaga inuu la ciriyoomo suurtagal ma tahay. Qofku markuu qalbigiisu ciriyoomo oo shaygan uu laqi waayo, macnaheedu waa maxay? Waxaa ka dhalanaya inuusan u firfircoonaan.
Inuusan fulin baana inuu waayo awooddii nashaadkii ayuusan samayn baa dhici ka dhalanaysa. Marka u fiir luqada carabiga, wadaa'iqun iyo wadayiqun sadruk, labadaba luqada carabiga waa sax bay noqon lahayd. Daa'iqa marka waxaa loo doortay ciriiri aan asal ahayn weeyaan. Hadda waa daa'iq, waa ism faacil. Dayiq haddii la yidhahna waa sifa mushabbaha. Sifa mushabbahana waxay kutusinaysaa hubuutka, inay maarata ciriiri joogto ah. Laakiin kana hadda ciriiri joogto maahana, waa ciriir caabir oo gudbaya marxaladda uu marayay daraaddeeda nabigu calayhi salatu wasalaam yaa suurtagalaa la leeyahay, wa ilaa nabigu maarata cabadkiisu maaratay ciriiri kuma uusan jirinin. Wadaa'iqun marka inuu ciriiriyo miyaa suurtagala? Su'aal is weydiinaya. Bihi asaga maagaasi sadruka xabadkaagu an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed, ay qowlahum hadalkooda daraaddiisa, lowlaa unzila ma la dejiyo calayhi dushiisa kanz, xoolo fara badan ma lagu soo dejiyo. Kanziga asalka luqada carabiga waxaa la yidhahda waxaa la dul saasaaraay. Waxaan idhahnaa marka qaarkood laxmun muktaniz, iktanaza laxma ayaa la yidhahda, maarta qof hilibkiisu burbuuran yahay waay ayaa la yidhahda, magaranaysa, murqaha waaweyn ayaa la yidhahda, ma garanaysaa, wax saaran dusha ay saaran. Laakiin kanziga waxaa loo isticmaalaa xoolo badan oo aad u fara badan, milyaneer ma noqotid baa loo jeedaa. Nabiga waxay ku eedayn jireen, hadda Alla ku soo diray, maa lihada arasuuli yaakulu acaam wa yamshi fi laswaaq bay odhan jireen. Waa maxay nabigan suuqa ka adeeganaya oo raashinka sida noo kale cunaya? Hadduu Alla ku soo diray, milyaneer muxuu kaaga dhigi waay? Maxay saa u leeyihiin? Liannahu waa abnaau dunya, ayagu waxa weeyaan miisaankoodu waa adduunye oo kale weeyaan. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyo dhan baa loo soo bandhigay, markaasuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay waan jeclaa inaan dhinto anoo miskiin. Haddaan buurta Uxud oo dhan arto weynankeeda dahab baan kaaga dhigi lahayn baa nabigu lagu yiri. Markaasuu nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, leanna wax ma doonayn adduunyadu hadafkiisa maaha inuusan si adduunyada khayr yeelana waa ogyahay inuusan laguna sii noolaanayn ee Alla u socda xaggiisa calayhi salaam. Laakiin madka maarata dadka ahlu dunyada ah waxay ku xisaabtamaan xoolaha. Marka nabiga waxaa leeyahay kanzi, kanzi waxaa la yidhaha xoolaha faraha badan, bilyaneer u noqdo kale qofku. Haddana xoolahaasi haddaan zake laga bixin kanzi baa lagu sii magacaabaa. Ya sida Qur-aanka Ilahi ku sheegay, aladiina waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiilillah fabashirhum bicadaabin aliim. Marka waa xoolahaas ka kaydiyo aadan laga bixin, sadaqaan laga bixin. Waxay nabiga doonayaa sidoo kale inuu noqdo ahlu adduunyo. Lowlaa unzila calayhi kanzun baa leeyahay, maarta kaydad fara badan dushiisa oo xoolaha ma lagu soo dejiyo. Lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa ama ma yimaado macahu la jirankiisa malak, malag maaragtay siiyo malag taageera oo sharaxa oo dadka u sheega ma la soo dejiyo, ma garanaysa. Ma malag haddii loo keeno malag bay miyay fahmi karaan? Malag haddii loo keeno malag maxay ka garanaya? Aw jaa macahu malak walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula. Marka malag malaa'ig ma degan dhulka, bashar baa degan. Marka bashar baa Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Lowlaa unzila, waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malak. Ilah wuxuu ku soo kooba hadalka subxaanahu wa tacaala, hadalkooda ha fiirinin, yacni adigu xoolana mas-uul kama tihid, malaa'igna sooma dirtid, shaqadaadana ma aha. Shaqadaada maarata keliya lagu dira waxay way tahay inamaa anta nadiir, adigu on digaay baa tahay calayhi salaatu wasalaam. Qadiyatu malag wa qadiyatu mucjizaadka Ilaah baa iskale. Inamaa anta nadiir waxaa weeyaan inamaada adawaatu xasrin wa qasrin baa la yidhaha. Shaqadaadu waxay ku kooban tahay digaay oo keliya. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta oo waxay ku weydiinayaan iyo waxay isweydiinayaan wax kastaba wakiilu, asagaa mas-uulka ah, isagaa loo wakiishay subxaanahu wa tacaala. Hadduu malag soo dirayo, hadduu soo dirayo, hadduu soo dejinayo, soo dejinayo, hadduu xoola ku siinayo, hadduu ku siinayo, qadiya Ilahay la xiriirta subxaanahu wa tacaala. Ayagu waxay doonayaan iyo ikhtiraac ay keenayaan Ilahay u hoggaansami maayo, ee asaga awooddiisa Ilahay wuxuu doono fulinayaa subxaanahu wa tacaala. Ee cidna maarata Ilaahay adeegsan mayso, dhihi mayso saan samee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa asaga jala wacala awoodda iska leh. Ilahay waxaan weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.